Saaxiibayaalow, waxaad haysataan waa hanti qaran. Qoryahaad sidaan waa hanti qaran. Gaadiidkaas quruxda badan oo aad saarantihiin waa hanti qaran. Suuragal ma ahan dayacaaddeeda iyo in hal habeen ishaada isku qabatay ama adigoo mas-uuliyad haaya mas-uuliyaddaada dayacday darteeda ay khawaarij intay qaadato shacabkaas muslimiinta dib ugu soo celiso inay ku dhibaatayso. Suuragal maaha. Gobannimadeennu waa haaf, mas-uuliyadeennuna waa haaf. Inta khawaarij ay dalka nala joogto oo adduunkuna noo aqoonsan yahay inaanan annaga dhammaystirneen oo cadow nala nool yahay oo khawaarij nala nooshahay oo maaragta aanan mas-uuliyadi qaadi karin, hubkeena aanan ka adkaan karin, dhallinyaradeenni Soomaaliyeed aan mustaqbal u raadin karin, gobannimadeennu waa naaqus. Aadinkaa laydinka rabaa inaad si dhammaystiran u soo celisaan tiinna iyo teenna iyo tan shacabka Soomaaliyeed iyo tan qof walba oo muslin ah oo dhibaataysan idinkay gacantiinna ku jirtaa. Annaga marka waxaa u baahannahay guutooyin tiro badan oo walaalihiinna ah oo isku dhiig tihiin, isku asxaab tihiin, oo go'aankan aa geesinimada leh aad wada qaadateen ayaa idinka daba imaan doonto. Laakiin waxaa laidinka rabaa marka laydinka daba imaanaayo ka horba inaan laidinku soo gaarin khawaarijaa laydinka rabaa. Khawaarij waa midda masaajidada qarxinaysa, waa midda dadka sujuudsan maaragta salaada ku jiro masaajidka ku dilaysa, waa midda qof walba oo nadiifa oo muslina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa u bareeray oo maaragta wax yiri diin waxaan waa khaldan yihiin maalin walba laamiyada ku toogata iyagoo been ka sheegaya. Cid ay wax u reebteen oo maanta khawaarij ay yidhaahdeen waxaa naga mamnuuc ah dhiig hebel ma jiro. Hadday tahay ciyaal, hadday tahay haween, hadday tahay waayeel, hadday tahay culimo, hadday tahay nin dhallinyaraa, hadday tahay nin aqoon-yahana, qof maanta khawaarij gacantiisa gacantooda ku oolin oo aynan dilin ma jiro. Hanti ka badbaadayna ma jirto. Haddii masaajidada la geliyeyna way burburiyeen, haddii hoteele la geliyeyna way burburiyeen, haddii guryi shacab dhistayna way burburiyeen, haddii wax walba oo hanti ah oo qof Soomaaliyeed lahaan kara, hadday gaadiid tahay, hadday bajaaj tahay, wax walba way burburiyeen, qaraxyay ku burburiyeen. Waxaynan kale oo aynan ka tegin naagta ama hooska xamaalayso iyo midda qoryaha sidato iyo midda maxaa la dhihi jiray caanaha gaddo, dhammaantood hantidooda way baadeen. Qofka ariga la jira, qofka geela la jira, qofka lo'da la jira, qof ka badbaaday hantidiisa ma jirto. Khawaarij dhammaantooda waa ka wada qaateen, iyagoo ku sheegaya canshuur beenaad, iyagoo ku sheegaya zakawaad beenaad. Zaka sanadkii 4 jeer 5 jeer la qaado khawaarijaa taqaan. Qof ka badbaaday oo khawaarij maanta dulmigeeda ka badbaaday oo dalkan Soomaaliyeed ku nool ma jiro. Haddaanan adiga maaragta kugu dhicin, walaalkaa, adeerkaa, inaabtidaa, hooyada, eedadaa, qof walba oo Soomaaliyeed ay khawaarij ay waxeeda taabteen. Askari maanta meeshaan fadhiyo oo ay dhihi karo khawaarij dhibkeeda ima soo gaarin ma jiro. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa nimankaan la dirirayn waa noocaas. Hurdaa idinka mamnuuca, waa lana gaadaa idinka mamnuuca, waa lana dhibaat maaragta sidaana wax naga yihiinaan idinka mamnuuca, duruuf baan maaragta na qabsataa idinka mamnuuca. Nimankaasi inta ay iyagu samaynayaan oo xumaana beddelkooday naga mudan yihiin. Ninkii Ilaahay ka soo celiyana Soomaalidiisuu maaragta marka la nadiifiyo lagu soo dhexdara. Inta Ilaahay ka soo celinin oo waddadaas ku jirtana, Ilaahay baan idinku dhaariyee ha uga nixina maarta oo la dul istaaga. Qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn oo Soomaaliyeed oo mas-uulka ugu weyn oo mas-uulka ugu yar, khawaarij qof naxariis u hayso oo Ilaahay abuurtay lama arko. Diiniyanna looguma haayo, dhaqanna looguma haayo, Soomaalinimana looguma haayo. Nimankaas waa nimanka ajaanib ka wada keenay dhammaan Afrika, ka wada keenay meel walba oo adduunka inta ajaanib ka wada keenay dadka Soomaaliyeed ku wada qarxinaya.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.